Dalal ay tiradoodu gaadhayso 23 waddan oo ku yaala qaaradda Afrika oo ay ku jirto Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isu diyaarinaya sanadkan aynu ku jirno ee 2022-ka in ay ka dhacaan doorashooyin kala duwan. Doorashooyinkan qorshaysan inay sanadkan ka dhacaan dalalkan ku yaala qaaradda Afrika oo ay ku jiraan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya ayaa waxaa doorashooyinkaasi la qorsheeyey ay isugu jiraan doorashooyin madaxtooyo, kuwo baarlamaan iyo golayaasha deegaanka ah. Sida uu baahiyey maxadka ka faallooda arrimaha doorashooyinka iyo joogtaynta dimuqraadiyadda ee Afrika ee loo soo gaabiyo EICA ayaa waxa uu sheegay in 23 waddan oo ku yaala qaaradda Afrika ay isu diyaarinayaan doorashooyinkan. Dalalkan ayaa ku yaala galbeedka, bariga, waqooyiga, koonfurta iyo bartamaha qaaradda Afrika, iyadoo doorashooyinkaasi qaarkood ay yihiin qaar dhowr jeer dib u dhacay. Dalalka maxadkani soo qaatay inay doorashooyinku qorshaysan yihiin inay sanadkan ka dhacaan waxaa ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland oo maxadku xusay in 31-ka bisha Mey ee sanadka 2022-ka ay ka dhici doonto doorashada golaha guurtida, halka uu sheegay maxadku in 13-ka bisha Noofembar ee 2022-kana uu sheegay inay muddaysan tahay doorashada madaxtooyada Somaliland ee lagu dooranayo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Inkastoo ay jiraan duruufo iyo khilaafo siyaasadeed oo doorashooyinkaasi dib u dhac ku keeni kara. Dalka Kenya ayaa ka mid ah isaguna dalalka qorshaha uu yahay inay ka qabsoonto doorashada madaxtooyada, baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka ee ku talagalku yahay inay sanadkan, gaar ahaana bisha Ogost, in ay ka qabsoonto. Dalalka kale ee ku yaala qaaradda Afrika waxaa ka mid ah Soomaaliya oo iyaduna qorshuhu yahay in sanadkan ay ka dhacdo doorashada muddada dheer jiitamaysay ee madaxtooyada iyo golaha shacabka, kuwaas oo qaarkood wakhtigan ka socdaan dalkaasi. Dalalka Mali, Senegal, Tunisia, Suudaan, Jamhuuriyadda Congo, Libiya, Algeria, Angola, Equatorial Guinea, Chad, Sierra Leone iyo weliba dalal kale ayaa iyaguna qorshuhu yahay inay ka dhacaan doorashooyin kala duwan oo qaarkood isku sidkan yihiin. Dalalka qaaradda Afrika ayaa qaarkood doorashooyinkoodu dibudhacyo ku yimaadeen, kuwaasoo qorshe u ahaa inuu sanadkii hore ee 2021-ka ay halkaasi ka qabsoonto. Dalalkan doorashooyinkooda dib u dhaceen waxaa ka mid ah Burkina Faso oo maalintii Isniintii ee shalay afgembi militari uu ka dhacay, iyadoo oo militarigu ay xukunka la wareegeen islamarkaana ay sheegeen inay laabeen dastuurkii waddankaasi u yaalay. Hannaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka dadku tooska u soo dooranayaan madaxda matalaysa ayaa qaaradda Afrika caga adag aan ku taagnayn, iyadoo doorashooyinku ay noqdaan kuwo dib u dhacyo iyo muddo kordhina ay ragaadiyaan, taas oo keenta in ay waddamadaasi doorashooyinku wakhtiyada loogu talagalay ee loo cayimo aanay marnaba wakhtigooda ku qabsoomin. Waxaa inta badan ka dhacaa doorashooyinka dalalka Afrika khilaafyo siyaasadeed oo sababa afgembiyo militari, qalalaaso siyaasadeed iyo colaado, halka dalalka Afrika qaarkood aanay ka dhicin doorashooyin daahfuran, halka kuwo kalena muddo dheer ay kuraasta fadhiyaan doorasho la'aan, iyaga oo xukunkana ku sii haystaa awood militari.